Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta, waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey inuu hadal maalintii shalay sheegay oo ahaa inay shidaalka dowladdu fasaxday, islamarkaana ciddii keeni kartaa ay dalka soo gelin karta shidaalka.
Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aada qaadato go'aan ummadda ka farxinayana, waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegeyso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedhi, oo mar walba wixii aan shareecada islaamka ka hor imanaynba wixii dadka dani ugu jirta yeel. Annaguna waanu kugu garbar taagannahay, ummadaaduna waa kugu berber taagan tahay, Ilaahay xaggiisana saasaad ugu dhawaanaysaa. Markaa madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadinahayn kuuma hayo.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu eedeymo u jeediyey guddiga gurmadka abaaraha oo uu sheegay inaanay si siman u gaadhsiinin deeqda iyo biyo dhaaminta deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee Somaliland. Waxaana usoo jeediyey guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland inay gaadhsiiyaan biyaha iyo sidoo kale deeqaha ay gaadhsiinayaan deegaanada kale deegaanka Sabwanaag oo uu sheegay inay xilligan abaaro ba'an ka jiraan.
Guddida abaaraha waxaad moodaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in Somaliland loo qaybiyey laba qaybood oo kale ah, bari iyo galbeed. Marka bari laga hadlayo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa. Marka galbeedka Somaliland laga hadlayana, waxaa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay deegaan la yidhaahda Candho Dhexe oo aan bariga Somaliland la xisaabsanayn, ka galbeedna aan xisaabsanayn, oo halkaa lagu ilaawey. Deegaankaasi wax alla wax qorshaa oo ku jiraaba ma jiro. Waana arrintii aan beryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay. Tusaale waxaa inoogu filan guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweyd darhaad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokaysa gobolka Togdheer ee ku taallo wax ka yar 2 kilomitr xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harasheekh bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sool iyo Sanaag halka ugu dambaysa. Goornowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay. Deegaankaa Candho Dhexe dee moojicday ku hadlaynayaan. Waxaanu isweydiinaynaa, talow deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa ma Puntland ba? Miyaanu isagu Somaliland intan la sheegaya aanu hayno, aanu dad waddanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha? Ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa. Deegaankan waxaa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeeniya, waxaa yaalla dadkii xeebaha Somaliland ka soo guuray. Dhammaantood way wadayeelaayiin, way baadlaayiin. Booyadda biyihii waxay maraysaa 4 milyan. Haddana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii abaaruhu watay 3 kilomitr bay usoo jirsadeen, iyagoo halkaa ka soo eegay, kadibna bari bay qabteen. Waxaa la yidhi 1821-kii ayaa waddankan Maraykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday waddanka Mexico oo aada u itaal daran. Dabeete madaxweynihii Mexico oo aada arrintaa uga cabanaya baa yidhi, Mexicada faqiirkii Ilaahayna aad bay uga fog tahay, Maraykankana aad bay ugu dhow tahay. Iminka waa halkii madaxweynaha Mexico Dias lo odhan jiray. Deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dowladda, haddana mashaariicdeeda Iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, hadalkii Gaariye ahaa isagoo madmadow iyo midab aan lahayn, dadku waa masaaha cadligu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa duleedkeeda ah aan biyeeye baatoona aan la gaadhsiinin, lala soo egin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoranta, Gooni TV, Hargeysa.